Waxaan shacbiga Somaliland meel kastuu joogo u hambalyaynayaa. Ciid mubaarig baan leeyahay, Ciidulfitriga ciid mubaarig baan leeyahay. Dhammaan islaamka o dhan baan u hambalyaynayaa, qaranka oo dhan baan u hambalyaynaya, uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kow ka yahay. Ciiddaa ciiddeeda intaa caafimaad ku yiidee, nabadqab iyo barwaaqo ku yiidda Allah inaga yeelo. Qodob labaad baan raacinayaa. Intii Ramadaanta hadallo badan baa baxay diinta awqaaftay ku saabsanaan iyo sheekha wasiirkii awqaafta inoo ah. Halkaa waxaan leeyahay dadka wadaadadu ha murmaanoo masalada ha isku qabsadaan. Ilaa maalintii Nebiga calayhi salaam laga yimi iyo ilaa maalinkaa maanta, arag ha lagu soomiyo, arag ha lagu afuro, intaba waa la lahaa. Culummadu ha isqabsato, laakiin dadka shicibkii inay culummada caayaan oy wadaadada caayaan waa ceeb caariyan oo iminka inagu soo korodhay. Waa bidca dhaqankii iyo bidca siyaasiga maalinta ka sheekeynayo kale ka mid tahay. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo. Halkaa wasaaradda waxaa yaalla kitaab Qur'aan iyo tamaashiir baa taalla, siyaasadima taallo. Yaan siyaasadaa lagu milmin oo halkaana laga daa. Waynagaa mar wada yiidnay, waa taas tii uu sheegayay dhab noqotay. Waynagaa barwaaqo iyo caafimaad iyo roob ku yiidnay. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland iyo dhammaan islaamka iyo dhammaan Soomaaliba, waxaan inta muuqayga magacayga garanaysa, intaan garanayninba, waxaan u hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Hambaliyo baan leeyahay, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.